Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii ay saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka Qoordheer, waxaana lagu soo waramayaa dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda dagaalamayaasha Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa. Ilaa iyo ku dhowaad 8 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan halkaasi lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay dagaalkaasi.
Deegaanka Qoor Dheere runtii waxay ahaayeen cashir loo dhigay argagixisada oo runtii aan dhihi karno waa qayb kamid ah cashirada ay bixinayaan dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Raagaceelle, oo runtii iyagoo urursanaya xoolo dad masaakiina ay ka handadayeen ciidamada deegaanka xaqudirirka ah, mataqaana ay sheeg ay weerar ku qaadeen waxaa loo yaqaano fariisintii ay dadka ku dhibaateynayeen, jab culusna la gaarsiiyey argagixisada. Magaalo kasta oo kamid a maalin ayay leedahay. Maalin dadka reer Qoordheer waxay ahayd maalintii suuqooda. Caawo cadowga halkaasuu kaga faa'iideysanayo, rabo inuu xoolahooda iyo mataqaanaa wixii ay suuq keensadeen inuu si sharci darraa uga qaato. Ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelle oo runtii maqlay inay halkaasi cadowga ummadda ku dhibaateynayaana weerar ku qaaday. Mar kastana waxaa xogtooda la helaa meel kasto iyo dhagar kastay maleegayaan iyo talaab kastay qaadayaan. Dadka deegaanka nimankani ma jecla runtii, mana soo dhaweynayaan. Dad baa marka xogta soo gudbinaya deegaanka kamid oo runtii aad ay ula shaqeyso laabaha kala duwan ee amniga aad ula shaqeynayay. Marka xogtii dadka laga helayaa fududaysay in mataqaana tiradooda iyo inta ay joogaan iyo goobaha ay joogaan mataqaana la ogaaday. Saddex jihana waa laga galay, runtii waynu ku jabeen dagaalkii. Tirada meydadka meesha ay ka qaateen waxay u dhexaysay 4 ilaa iyo 8, halka dhaawacna uu intaasuu ka badan yahay. Marka qofka dhaawacay qofka dhintaba aan la kala aqoonin. Goobihii lagu dagaalamo waxaa ku sugan ciidamada deegaanka, iyagana runtii mataqaanaa firxadkooda iyo dhaawacyadoodii waxay ka aadaarayaan miiga fog, loogamana hari doono, waa looga daba tigi doonaa haddii Ilaahay.
Muddooyinka lasoo dhaafa ayaa ciidamada deegaanka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay dhaqdhaqaaqay ciidan ka wadeen deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku doonayaan in ay ka saaraan Al-Shabaab ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.